Shirkadda buugaagta ee Hema Books ayaa bulshada Somaliland ugu bushaaraysay inay u soo kordhisay adeegyo cusub. Maareeyaha guud ee shirkadda Hemo, Xasan Cali Maxamed, ayaa ka hadlay isla markaana tafaasiil dheer ka bixiyey adeegyada kala duwan ay soo kordhiyeen.
Adeegyada Hema Books runtii ay qabato waa adeegyo aada u fara badan oo khuseeya waxbarashada. Waxa ugu muhiimsan horta imika waa bugaagta oo Hema ay caan ku tahay, gacanta ku hayso manhajka wasaaradda waxbarashada, dugsiga hoose, dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba. Iminkana ay welibana gacanta ku hayso dugsiyada ama malcamadaha Qur-aanka Kariimka oo manhajka ay diyaarisay wasaaradda diinta ee awqaafta. Adeegyada kale ay Hema bixiso waxaa ka mid ah agabka waxbarashada oo dhammaystiran, haddii ay noqoto stationeryga, haddii ay noqoto science labka, oo waxa weeyaan waa qeyb weyn oo muhiim ah oo runtii ardaydu ay u baahan yihiin, khaasatan dugsiyada sare. Marka waxa weeyaan iyadoo laftigeeda waa adeeg aada u muhiim ah oo de saaciday arday badan in ay fahmaan wixii loo dhigi jiray oo ahaa keliya macluumaad buugga ku jira, laakiin imika way arkeen, waanay practice gareeyeen, iyagaba gacantooda ku shaqeeya. Adeegyo badan oo welibana ka duwan bugaagta iyo agabka waxbarashada waxaa jira adeegyo tababar ah oo macalimiinta aanu tababarno, maamulayaasha dugsiyada aanu tababarno, sidaan imika ku xusay lab technicianska runtii aanu tababarno.
Xasan Cali Maxamed, maareeyaha guud ee shirkadda Hema Books, waxa uu si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey noocyada kala duwan ee buugaagta iyo manhajyadoodaba.
Sidaan u wada ogsoonnahay, runtii marka laga hadlayo manhaj, wax kale maaha. Manhajku haddii aan fududeyno, manhajku waa sidii warshadda oo kale, warshad wax soo saarta. Wax soo saarkaaga dambe siduu u noqon doono dee warshadaada ayuu ku xidhan yahay. Mar kasta warshadaada waxaa ka horeeya inaad ogaatid wax soo saarka ugu dambeeya wuxuu u noqon doono iyo noocuu noqon doono. Manhajka marka aad doonayso inaad arday iyo jiil aad soo saartid, waxay inta badan dalalka caalamku ay focuska saaraan ama diiradda saaraan saddex shay.
Ugu dambeyntiina, maareeyaha guud ee shirkadda Hema Books, Xasan Cali Maxamed, waxa uu macaamiishooda ku wargeliyey inay u guureen xarun cusub, isla markaana ay shirkaddu ka baxday xaruntii hore ay ku shaqayn jirtay.
Runtii headquarterka ay ahayd marka hore wasaaraddii duulista hawada hore ay ku jiri jirtay ee Hemana imika ku jirto, xaruntaas horta waanu ka guurnay, waxaan u guurnay dhismo cusub. Run ahaantii intaasoo sano waxaa aada noogu soo noqnoqonayay codsiyo xagga macaamiisha in ay meesha ku yar tahay, in ay ventilation, waxa af Englishka la yidhaahdo hawada oo kale, in ay moog tahay meesha ku yar tahay, maadaama hal entrance ay leedahay ama meel keliya laga soo galo, daaqado inay ku yari. Marka hore uma samaysmayn goob bookshop inay noqoto oo customer badan ay qaabisho. Marka anagoo taa tixgelinayna runtii ayaanu meel cusub u guurnay, oo run ahaantii meel iyadoo laftirkeedana loo sameeyey meel ay parking fiican ka helaan oo u yimaadaan. Halkaas imaka Hema Books ay u guurtay, meel ka weyn, meel runtii insha Allahu tacaala adeegyadii hore loo yaqaanay Hema Books iyo adeegyo kale aanu kordhinay, sidii waqtiga aanu kordhinay oo aanu ugu darnay. Halkii 8da habeenimo ay ama 8da barka Hema ay rawixi jirtay, iminka ilaa 10ka, 10ka iyo barka ay loo jooga.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.